Jidwaaq horta dad hadday xun yihiin Jidwaaq weeyaan. Wallahi hadda idiin sheega, internetka waxaan u malaynayaa tiraba dhowr qof ayaa Jidwaaq macnaa internetka soo galgala oo si fiican oo ha hadla ama xumaana ku hadlaan ama samaana ku hadlaan. Aniga oo bilihii u dambeeyey soo galgalay, haddaan xumaan baahan ku hadla ama wanaag baahan ku hadlay, anoo bilihii u dambeeyey soo galgalay oo Jidwaaq, afka Jidwaaq ku hadlayey, haddii la iweydiiyo qabiilkayga iyo haddii aan faaninaya iyo haddaan caayo, anoo afka Jidwaaq ku hadlayey, iyo dhowr wiil oo kale iga horreysay sida Rooble iyo nin kale dhaho Salibob oo abwaankii guud ah oo maanta la odhan karo nin ballaadhan oo meelo badan ka soo xabada ritay oo dhiig u soo galay reerka oo dakana u soo galay, oo maanta haddii dakana loo dilayo dakana uu Jidwaaq u galan loo galayo loo dilayo yaa jira. Salibob halkuu ku dambeeyey? Ma is weydiiseen? Salibob nin Jidwaaq u soo xabada ritay oo haddii caawa la dilo oo dakana loo dilo Jidwaaq, isagoo Jidwaaq u dagaalamaya la dilayo weeyaan. Waddannada qaar caawa ama dadka qaar inayna iska hor iman karin baa laga yaabaa oo dakana loo haysto. Jidwaaq uu galay dadkaasna. Aniga halkiibay igu wadaan Jidwaaq, halkuu Saliboob galay ayaa aniga igu wadaan. Ayaantii u dambe ka dhac, ka dhac, ka dhac baad soo qoraysaa. Kaasin ka dhac. DJ Ferma no kama dhacayo. Seen uga dhacaa? DJ Ferma nin Jidwaaqaa tahay niyo, kama dhacayo de. Waxyaalaha qaar waa laga dhici karaa, lagama dhici karo. Dad luuq lagala hadli karo, WhatsApp la geyn kara maaha, dad public lagala hadli kara maaha. Hanuska aanu caadi u hadalna siidaa. Maxay dadkan ma ukunbaa dadka ka dhac? War ka dhacdani waa ta cudurka iyo xanuunka DJ Ferma ku riday Jidwaaq. Xanuun bay qabaan oo gaastari bay. Ummad hadday gaastari leedahay Jidwaaq wey. Xanuun hadday qabtay Jidwaaq wey. Cuqdad hadday qabaan Jidwaaq wey. Bakhayl hadduu jiro oo adduunka qof bakhayl oo gacan adag jira Jidwaaq wey. Haddaan kuu sheegayaa, maxaad iga soo dhisaysaa aniga dadka? Halkuu maanta Saliboob ku dambeeyey? Halkuu Saliboob ku dambeeyey? Ii sheeg. Sawiradiisiibaa intaa screen intaa laga qaato screenshot Photoshop lagu sameeya. Halkuu ku dambeeyey Salibob? Oo kolba wax laga dhigaa, kolba wax sawirkiisii ayaa maanta kolba wax laga dhigaa. Waxyaalaha qaar inaan sheego maahaba, waxyaalaha qaar inaan sheego oon hadda idhahda halkaas waxaas maahaba. Halkuu ku dambeeyey Salibob? Iisoo sheeg. Qofka saa u gelaya, dadka saa u gelaya waayo, dadka xumaan ka faafinaya waayo, dadka cadowga maanta ku ihi waayo, dadka ceebtiisa internetka keenaya waayo. Ceebba male, Ilaahay baa ceeb uma yeelo, waa nin rage. Laakiin dadka maanta ceeb hadday bini aadan loo samaynayo u samaynaya waayo, waa Jidwaaq. Haddii maanta qof uu dilayo, qofka dil lahaa hadday arkaan waa iyaga. Haddii maanta qof wax ka xaasidi lahaa, qof ka xaasidaya waa iyaga. Tobankii dhowr iyo tobankii sana u dambeeyey meel walbuu ka saxabada ritay, meel walbuu ka dagaalamayey, meel walbuu ka hadlayay. Aawe hadalkiisii? Aawe dagaalkiisii? Aawe ficilkiisii? Halkuu ku dambeeyey Salibob ficilkiisii? Halkuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey xalay intuu qolka hogaamiye yimaado, qolka hogaamiye intuu yimaado inuu yidhaahdo: "Waxaan ka cabsanayaa haddaan naarta galo, naarta haddaan galo, anigoo dad caayaya inaan u galo, dad cayidood ciwaankan hawadan ka saara xitaa." Ay hal shuruud ah ayaa jirta. Hal qof haddaad ka soo garbaxdaan Jidwaaqo, sooma maqlaysaan? Jidwaaq ma joogaan, ma joogaan. Wallaahi Ilaahay baa saa iga sarreeya. Cumaamadyaad leedihiin. Intaasoo gabdhood baa maanta cumaamad leo Jidwaaqa. Qaar kalaa soo dhegsanaya, qaar kalaa geemam leh, qaar kalaa caawimaad maanta u baahan. Hal qof inaan la caawinayn oo halkaas dabkooga u dami baan ku idhi. Gabdhihii shalay isoo wacayey ee Jidwaaq ahaa eena telefoonka ka qaban xalay, eena doraad ka qaban, eena tii goores ka qaban, een islahaa talow sideed maanta u jihaysaan, een uga qaban la'aa talow gabadhaas haddaad hadda ka qabato war uma hayside wax u diyaari, een maanta ka warwarayay. Ta ugu soo horraysa 21-ka bishan ay leedahay. Maxaa ka hadhay? 10 cisho kama hadhin xitaa. Iyadaan ka warwarayay, iyada ay taan u warwarayay. Maanta dadka ugu badan Ee haddana maanta aniga isoo caayay ee isoo aflagaadaynayay Jidwaaq bay ahaayeen. Dadka sawirradayda soo jarjaraya maanta Jidwaaq bay ahaayeen. Dadka xumaantayda soo sheegay Jidwaaq bay ahaayeen. Dadkii shalay maanta Saliboob ka sheegaya waxna iyagay ahaayeen. Okay, hadda waxaa idiin sheegayaa marka. Haddii Saliboob, ninkaa Saliboob ah oo maanta dhiiggiisii idin daadiyey oo dhiiggiisii idin shubay oo wakhtigiisii idin geliyey oo intaasoo dhan idiin soo xabaday ridanayey oo meekarkiinniya, haddii aad ugu abaalgudday inaad TikTok isaga oo sawiradiisii aad maanta ama naa ku tilmaantaan ama balaa ku tilmaantaan aad keenteen oo aad halkaa ka maraysaan oo 40 meeg 40 qol idinka furan yahay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, qof dambe oo Jidwaaqa oo maanta qof dambe oo Jidwaaqaho wax loo tarayo oo la cumaamadayo oo la hagaajinayo ma leh. Nin walo halka aad soo gaadhana sawir iyo wax ka qaado, isku soo cay. Haddii Saliboob fariintaas imikaba duubta intaas. Halka fariin ee ugu dambaysa waxa weeyaan, Saliboob haddii laga soo garbaxo, weliba laba maaha, laba uma qabanayo, saddex haddii loogaga soo jawaabi waayo, saddex tirada waad ka garanaysaan, saddex deg deg haddii looga soo jawaabi waayo, haddii dadkaan la hadlay way garanayaan, saddexdaan la hadlaya way garanayaan, waxay ujeeda way fahmayaan, saddexda qof aan la hadlaya way garanayaan. Dad baa 3 milyan soo qoraaya. Haddii deg deg looga soo jawaabi waayo baan ku idhi, deg deg haddii looga soo jawaabi waayo arrintaas Saliboob oo hadda WhatsAppku isqabsan waayo oo Saliboob ballantiisa iyo hawshiisa iyo gartiisa ay bartaa isqabsan weydo Jidwaaqo, halkaasaan ciwaankaasaan hadda ku xidhayaa. Ciwaan dambe oo Jidwaaqa oo nihii nahaa nuhuu lagu imanayana iyo gabar dambe oo la caawinaya gaamii dhaaliya kii reer Abeel iyo xaafaddiibaa waxa lahiya tiibaa Liibiya ku jirta iyo tiibaa Jarmal joogta ma jirto. Halkaasaa lagu gebagabeeyey, lagu soo baxa maaha. Marka waxaan maqli jiray maamaadii ahayd, doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Jidwaaq weeyaan haddaad maqashaan dadkaas haddaan idiin sheegayaa. Dadka ugu liita Jidwaaq weeyaan. Qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu liita iyaga weeyaan. Hadda u duuba, hadda soo wada qordan oga hadhow WhatsAppka Xasan noo tidhi, Xasan noo yeeshay, Xasan noo maxaysay. Hadda u wada duuba. In badan baan qarinaya ceebtiina, haddaa soo sheegaa. Dadka ugu liita idinka waay. Bini aadam qabiil Soomaaliyeed ama dad deegaan degan oo garaadele oo suldaamale oo wax walba leh hadday dad liitaa jiraan idinka weeyaan. Haddaa idin sheegaa, suldaamaad leedihiin, garaadaad leedihiin, dad maanta sandalad weyn baa tihiin, dad ilaahay hanti siiyey baa tihiin, laakiin dad bukaa tihiin, dad buka ayaa tihiin. Deeqiisado Leelkasa, Leelkasa ay hoos wada waa maxay? Sug bal horta, Leelkasa halkaa ii yaallay. Maxaa Leelkasa anigay soo geliyey? Leelkasa adaa af ku hadla afkooga oo ku dagaalama afkooga oo u jooga internetka u joog. Maxaa aniga Leelkasa hoos wadaa? Leelkasa waa laandheerayaal. Sug, jooji. Deeq geesooda waxaad hoos wada shambalkan ay hoos tuuraysa. Okay,